Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Jay Janno, ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa meel kastoo ay joogto. Ummadda Soomaaliyeed baan aad u salaamayaa. Ilaahay ha karaameeyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha karaameeyo. Waxa weeyaan waa iska adduunyada iska waaya badane, waa waayaha adduunyada wax ku qaadan maynee. Ilaah waayada adduunyada kuwa wax ku qaato, ku camal qaato ummadda Soomaaliyeed Allah ka dhigo. Ilaahay khaatimada inoo wanaajiyo, Ilaahay camalka inoo wanaajiyo, inoo hagaajiyo. Waxa weeyaan xilligii waxaynu ku jirnaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnimada adduunyada ka socota waxaa ka badbaadi doona meel aan de waa tan imika la joogay laaye, meelaan internet lahayn oon TV lahayn, qofkaas oo meel yaroo tuulo ah oo miyiga intuu u baxo ari yar iyo geel yar, digaag yar iyo wax dhacda, masaajidka adinkiisuna u dhow yahay. Midha kaasaa fidmada maanta taagan, kaasunbaa ka badbaadaya. Waa tan ummadda inta loo soo wada sameeyey media soo lasoo sameeyey, qof kasto kii aan xishoonaynin iyo kii xishoonayey iyo kii walba waa taa lasoo joogsaday meesha. Kii qaawanaa iyo kii qurun cunayey iyo kii qashaabuur samaynayeyba bartaasuu soo joogsaday. Markaa waxaa la taagan yahay, subxaan Allah, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow badbaada, Ilaahuna badbaada Rabbiyow Raxmaanow. Marka adduunyadu way iska dhibaataysan tahay, Soomaaliyana way iska dhibaataysan tahay. Waayo Soomaali waxaa ku dhacay iyadii halka qoys ahaydee Soomaalida ahaydee gebigeedba harag sakaaro ka yaro liidaas, liidkaas ee qariiradda Soomaaliyeed waa liidkaa yar. Qariiradaas Soomaaliyeed wixii ku jira dowlado ma kala leh, waa hal ummad uun, ummad weeyaan walaala ah, waa hal qoys. Marka iyagiibaa inta la kala qaybqaybiyey, 15 qolo laga dhigay, ayaa waxa loo sameeyey si ay iyagu isku gumaadaan oo meel kalena looga imanin, aanay cid kalena u imanin. Iyagii baa laysku soofeeyey. Marka mid walba waxaa lagu yidhi calal yar samayso, madaxa ku duubo, shilin yaroo de xaaraanahoo dadka ku gumaadan waa lagu meelahaasaa dee dowladaha dariska kusoo qarafaysiinayo. Waxay rabaan dee iyagu inaad meesha ka baxdo. Kanima kan Carab isagu qolo kasta ahaadee wuxuu doonayaa inaadan meesha war iyo magac midna ku yeelan. Kan kale kula dariskana wuxuuba rabaa dee inuu adiga dhulkaaga usoo guuro, dadkiisa usoo raro, uu baahida kaga baxo. Waayo iyaga dadkooda qaarkood, dadka dariskana qaarna bad ku filan ma haystaan, qaarna maba haystaanba. Marka waxay isleeyihiin ba horta dee abad guurtaan oo xaggaa u guurtaani, dadka kan meesha horta iyagu ha iska tirtiraan. Nin walba adigu qoys walba oo calal yar la wareegayo 10 baabuur oo uu isku gumaada u dir hubkiya ayaa iyagana loo soo dirayaa. Marka qorshuhu si aad iyo aad u weyn ayuu u socdaa. Soomaali dhoylay, Soomaali dhoyle ma dareento. Markaa waxaa haysataa heestii ahayd hadday ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu waan waane dhacan tahay, wadnahan far ku hayaa. Soomaali taladii way murugtay, ceel walwaaleed bay kaga dhacday wadaantii. Meel maalintuu Siyaad Barre baxayuu kusii tuuray, Ilaahay u naxariistay. Marka furihii way laayihiin, furihii ay ku geli lahaayeen albaabka nabadda waa waayeen, wuu ka dhumay, ma hayaan. Marka meel walba way ka cadilayiin. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ka saaro.
Qariirada yar iyagoo isku fadhiya bay leeyihin 50 dowladood baan nahay. Maba noqonaysiintee. Qofkaas saqiir haddaad u sheegto, saqiir kaa qaadan mayo 50 dowladood baan ahay. Saqiirka yar yar haddaad u sheegto qariirada Soomaaliya akhri, waa hal yaroo meeshaasa. Marka Ilaahay raxmaanka ahaa dadka ku nool ha hagaajiyo, ha walaaleeyo. Qof kastoo too Soomaali waxaad kala qaadqaadiyo, waxaad kala gurto ma leh. Ilaa shalay waxaa laga hadlayay nimankii Soomaaliyeed ee xadhigga laga soo kala deedeynayay oo xabsiyada kasoo kala baxayay. Waa dee nin tuulooyinkii lagu kala xirxiray mooyaane, nin dowlada kala xirxirteen ma jiro. Arrinku waa sidaa. Arrinku maaragta waa sidaa, waa sidaasoon geedna looga soo wareegay. Iska raalli ahaado, gaadh baan wadaa oo guuxayahay. Waa sidaasoon geedna looga soo kala wareegin. Marka haddii la sii daayay, dee anigu khalad baaban u arkaaba nin Soomaaliyeed inta la isku diro in haddana xeryo loo kala ooto, xadhka lagu kala xirxirto. Marka hore idinkaa isku dirteen. Marka horeba idinkaa isku dirteen oo isku soofayseen. Marka iminkana idinku baa kala xaraysateen. Nin inta loo qaaday Etoobiya, xabsi Etoobiya lagu soo xidhay ma jiro. Nin inta xuduudka Soomaalida laga bixiyay Kenya lagu soo xidhay ma jiro, amba Yaman amba Carbaha lagu soo xidhay ma jiro. Nin walba dhulkiisuunbuu joogaadee. Taasna dee nimaan garaad lahayn unbaa kala guraya oo geed nin walba geed u sameynaya. Ninkan Soomaaliya leh haddii la xirayo, dee haddii la waxeeyaba, meeshii carradiisunbuu ku baaba'ayaa. Kala xidhaana carradiisubuu ku baaba'ayaa, waa dhulkiis. Kala xidhaana wuxuu ku baaba'ayaa baan leeyahay waa dhulkiisii. Kan gaajoonayana wuxuu ku gaajoonaya u dhex baaba'aya waa dhulkiisii. Ka cararaya tahriibayana wuxuu ka cararaya waa dhulkiisii, oo wuxuunbuu u socdaa gumaysi bila'aadan oo dhul kalunbuu u cararayaa meelaadan xor ku ahayn. Marka waxa weeyaan dadku waa dad wada dhashay oo ehela. Marka anigu ma garanayo dee nimankan ka baayac mushtaraya ee kala qoqobaya, kala qabiileynaya, kala wadwadaa, halkay kala geynayaan dadka u kala kaxaynayaan, dee anigu maba garanayaba meel ay u kala wadaan iyo meel ay u kala kaxeeyaan midna ma hayaan. Waxa weeyaan waa baayac mushtar, waa baayac mushtar weeyaan. Waxa weeyaan waa business, oo qofka hadduu business helo, nin waliba wuxuu dadka ku dayayaa inuu ku helo business. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war dadka xadhkaha kasii wala daaye oo walaalooba, oo wixii dhacay dhacay, idinma soo noqonayaan. Inta dambe noolnoole mijaha yaryar lee meeshaa dabayshiiyo abaarta iyo siigada iyo aan biyaha lahayn, baadka lahayn, quruxda lahayn, qabowga lahayn dhex yaacyaacaysa, ha isku sii gumaadina. Intaasaan anu idin dhihi lahaa, walaalayaalo. Waa iga talo. Wiilashaa yaryar intaa hadhay ee noolnool ha curyaaminina. Inta nin reerkiisii u xoogsanayay maanta wiil jeer ku fadhiyay curyaamay, wuxuu u dhintay male, wuxuu u dhintay dhulkayaga xoreyntiisu dhintay. Muxuu kaa xoreeyey? Ma Etoobiyu kaa xoreeyey? Nothing to do. Waxuu u dhintay ma jirto, dayacun buu dhintay. Ilaahay iyagana ha garansiiyo wiilasha xabadda isku sita. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo, uu yidhaahdo, waaryaadhaheen, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni waa waddan Soomaaliyeed, xabad kama ridayo. Qofkii igu soo duula ee ka soo tallaaba xuduudka Etoobiya amba xuduudka Kenya amba badaha inoogaga soo tallaaba ayuunbaa aniga waajibku iga saaran yahay inaan iska celiyo oon idhahdo, maxaad doonaysaa? Ma business baad noo wadaa? Welcome. Haddaadan business noo wadin, naga tag. Intaas weeye muhiimaddu. Marka walaalayaal, wiilasheena iyo odayaal ma jiraan horta, odayaasha intii badneed way dhammaatay.
Waa iska uun inta joogtaan oo iska maqaar saaro, waxba kuma noola. Marka waxaan idin odhan lahaa, waa iga talo, waxaan idin odhan lahaa dadka wax sheegayo, dadka si wanaagsan wax ugu sheega. Dadka wax sheegayo, walaalayaal, khayr Allaha idin siiya. Dadka wax si wanaagsan dadka wax uga sheega. Dadku inuusan waxba kala ahayn u sheega. Dadku inuu dad wada dhashay yahay u sheega. Nin waliba inuu dhulkiisii yahay. Kan jooga Hargeysa iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka jooga, maxaanku idhahdaa, Gedo iyo Garbahaarey iyo xuduudka Doolow iyo Mandheera, dadka jooga waa dad Soomaaliyeed. Walaalayaalow, war aqliga bedela, waan idin baryayaa, aqliga bedela. Aqliga inaad bedeshaan wey muhiimadu. Markaa saas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.